لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Suuratu Nisa ayaan kusoo jirnay. Darsiganana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 131. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa makhluuqaadka fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi, dhulalka ku sugan ayaa Ilaahay u sugnaaday. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad wasaynaa, waxaan u dardaarannay oon amarnay, aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiinna kitaabka la siiyey, kuwaas iyo wa iyaakum, idinka, waxaan idiin dardaaranay buu yidhi dhammaantiinna, an ittaquu llah, ay ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa ayaan idiin dardaaranay buu yidhi, idinka iyo kuwii idinka horreeyo kitaabka la siiyeyba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain takfuruu, haddaad gaalowdaan oo amarka Ilaahay aad diiddaan, fa inna lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi asamaawaati wamaa fi alard, cirarka iyo dhulalka waxa ku sugan ee makhluuqaada yaa alla u sugnaaday. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, haniyan, mid deeqsoonoo ka maarma khalqigiisa, xamiidan, lagu mahdiyo ayuu ahaaday. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa makhluuqaadka fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi, dhulalka ku sugan ayaa Rabbi u sugnaaday. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan min jihati xifdi, xifdin iyo ilaalin xaggii Ilaahay baa ku filan. Aayadahan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala cirarka iyo dhulalka wixii makhluuqaada ku sugan isaga keligii ayaa lahoo milkiya, isagaa abuurtay, isagaa maamulaya, isagaa yani isagay addoommo u yihiin, suu rabuu ka yeeshaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inta cirarka ku sugan ee makhluuqa iyo inta dhulalka ku sugan dhammaan alle keligii ayaa leh, isagaa abuurtay, addoommay u yihiin, isagaa maamusha. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: idinka iyo kuwii idinka horreeyey ee kitaabka kutubta la siiyey, Yahuudda iyo Nasaarada, dhammaantiinna waxaan idiin dardaaranay buu yidhi, an ittaquu llah, inaad Ilaahay ka baqdaan. Cabsida Ilaahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala annaga iyo ummadihii naga horreeyey oo dhanba Rabbi u dardaarmay oo amray. Taqwada Ilaahayna waa la garanayaa in qofka awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu fartoomo, intuu kari karana uu sameeyo, wixii Ilaahay u amray uu la yimaado, waxa Rabbi uu ka nahiyey oo uu ka reebayna uu ka fogaado. Waayo diintoo dhan waa intaas. Haddii wixii Ilaahay uu ku faray ee uu ku amray aada la timaado, wixii Rabbi uu kaa nahiyo oo kaa reebayna aad ka dheeraato, Ilaahay waad ka baqday. Laakiin haddii awaamirta Rabbi aadan la imaanaynin, wixii Rabbi uu kaa reebayna aadan ka joogsanaynin, maadan Ilaahay ka baqin. Attaqwa waxaa weeye imtithaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahihi. Diintoo dhan baa ku idil. Xalaasha lagu xalaaleeyey yaad xalaashan, wixii lagaa xaaraantimeeyeyna waad ka fogaan. Wixii lagu faray salaad, soon, xaj iyo wanaagga lagu faray khayrka yaad la imaan intaad ka kari karto wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddii aan shay idin faro oon idin amro, intaad ka kari kartaan kala yimaado. Waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Haddaan shay idinka reebana ka fogaada intaan kari kara maaha. Wixii lagaa reebay dhammaantii waad ka fogaan, Laakiin awaamirta wixii lagu faray intaad kari karto wey. Salaad baa lagu faray maalan inaad taagni ku tukato, waad kari weyse, fadhi baad ku tukan. Waad kari weyse, jiif adoo dhinac dhinac u jiifaad tukan. Fattaquu llaha ma statactum wey. Marka taqwadaas ayaa lagu liibaanayaa, oo qofka taqiga ayaa Ilaahay agtiisa karaamo iyo xishmad ku leh iyo sharaf ku leh. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka Ilaahay ka baqa ayaa baryadiisa, cibaadadiisa la aqbalaya. Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Qofkii Alla subxaanahu wa tacaala ka baqa ayaa xaajaadkiisa iyo umuurihiisa, arrimihiisa oo dhanba loo sahlaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa ayaa kurubaadka iyo shidooyinka uu ku jiro Ilaahay wuxuu u samaynayaa waddo uu kaga baxayo shidooyinkaas iyo kurubaadkaas wax haysta. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Marka khayr kasta wuxuu ku sugan yahay taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Meel kastood marka aad ku sugan tahay Ilaahay kaga baq, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ittaqi illaah xayumaa kunt, meel kastoo aad joogto. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llaha. Marka taqwada waa shayga keliya ee annaga iyo ummadihii horeo dhanba loo dardaarmay, Ilaahay uu na faray. Wain takfuruu fa ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Haddaad Ilaahay amarkiisa aad diiddaan, rasuulkiisa aad raaci weysaan, ood ku gaalowdaan, Ilaahay dan idinkama leh. Maxaa yeelay cirarka iyo dhulalka makhluuqaadka ku sugan buuba leeyahay, xaaja idinkama leh weeye. Wa kaana Allahu haniyan xamiida. Ilaahay khalqigiisa waaba ka maarmaaba. Dhammaantooda hadday wada gaaloobaan waxay Ilaahay ka dhibayaan ma leh. Hadday wada adqiya noqdaan, baariyaal noqdaanna, waxay mulkigiisa ay ku siyaadin karaan ma jiro, iyagoon baa naftooda u danaynaya. Wa kaana Allahu haniyan, mid ka maarma weeye addoommada, xamiidan lagu mahadiyo weeye. Mar labaad buu Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu leeyahay keligii oon lala lahayn makhluuqaadka cirarka ku sugan iyo makhluuqaadka dhulalka ku sugan. Khalqan buu u leeyahay, isagaa abuurtay, wa milkan, isagaa hanta, wa tasarufan, isagaa maamusha addoommo u yihiin. Wa kafaa billaahi wakiilan, Alle ayaa ku filan xagga xifdin iyo ilaalin iyo tala shaarasa xaggii. Ilaahay baa ku filan addoommada, dad kale raadin maayaan. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Walilaahi, Alle keligii waxaa u sugnaaday maa makhluuqaadka fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi, dhulalka ku sugan ayaa Ilaahay u sugnaaday. Isagaa abuurtay, isagaa maamula, isagaa ku tasarufa, qof sheegan kara ma jiro. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe eh wasaynaa, waxaan u dardaarannay, aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiinna kutub la siiyey, waa ahlulkitaabkiie, kuwaas iyo wa iyaakum, idinkaba waxaan idiin dardaarannay, an ittaquu llah, ay ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa ayaan yani idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba aan u dardaaranay, ayuu yidhi. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaan, Ilaahay aad amarkiisa diiddaan, fa ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa makhluuqaadka fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi, dhulka ku sugan ayaa Ilaahay u sugnaaday oo uu leeyahay. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, haniyan, mid deeqsoonoo ka maarma addoommadiisa iyo khalqigiisa, xamiidan maxmuudan lagu mahdiyo ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan ee makhluuqaad, iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi, dhulka ku sugan ayaa alla u sugnaaday. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan min jihati xifdi iyo ilaalin xaggii Ilaahay baa addoommada ku filan. In yasha yudhibkum, in yasha, Ilaahay haddii uu doono, yudhibkum, waa idin tegsiinaya, waa idin baabi'in dhammaantiinna, ayuha annaasu, dadow, Ilaahay haddii uu doono wuu idin baabi'in. Waya'ti, wuxuu la imaan, biaakhariina, ay biqowmin aakhariina, dad kale ayuu la imaan. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa daalika, arrinkaa korkiis inuu idin baabi'iyo kuwo kalena uu keeno, qadiiran, mid awoodo ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Man kaana, qofkii ahaaday, yuriidu, mid doonaya, thawaaba addunya, adduunyadan dheefteeda, qofkii ahaaday mid doonaya Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ku sugan thawaabu ddunyaa waalaakhira, dheefta adduunye iyo aakhiraba Ilaahay agtiisa ku sugan tahay. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican, mid maqal badan oo wax kastoo lagu hadlo maqla, basiiran, mid yacnaa arka weeye wax kastoo la sameeyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii uu doonayo wuu idin baabi'in dhammaantiinna. In yasha yudhibkum, wuu idin tagsiin oo wuu idin baabi'in. Ayuha nnaasu, dadow, waana karaa Rabbi intuu idin baabi'iyo dad kale ayuu idinku bedelan karaa. Waya'ti biaakhariin, biqowmin aakhariina ayuu Rabbi la imaan karaa. Haddii uu doono intuu idin baabi'iyo yuu dad kale keensanaya. Aayado badan buu Rabbi ku ishaaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Marka Ilaahay haddii uu doono, haddaad ku caasigarowdaan ood ku gaalowdaan, intuu idin baabi'iyo yuu dad kale Ilaahay keenaya, abuuraya, la imaanaya. Waana kari karaa Rabbi subxaanahu wa tacala arrinkaas. Wa kaana Allahu calaa dalika qadiiran. Arrinka Rabbi subxaanahu wa tacaala waa awoodaa inuu idin baabi'iyo, kuwo kalena uu keeno, hadhow kuwaana waa idinka fiicnaanayaan wey. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum, idinkoo kale noqon maayaan. Wa kaana Allahu calaa dalika qadiiran. Aayadda dambena Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi qofka doonaya camalkiisa iyo shaqadiisa ku doonaya uun adduun basa, qofkaasaa waxaa la ogeysiinayaa, war adduun waa wax yaroo baaba'ayee, ama adaa ka tegi ama isagaabaa ku dhaafiye, Ilaahay agtiisa waxaa ku sugan thawaabu addunya waalaakhira ayaa ku sugan. Dheefta adduunye iyo ajarka aakhiriya thawaabka labadaba Ilaahay agtiisa ku sugan yihiin, Ilaahay weydiista wey. Dadka bini aadamka yacnaa baryadooda iyo camalkooda adduun basay qaar baryayaan oon aakhire waxba dan ka lahayn. Suurat lbaqaraan kusoo marnay, wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunya basa leh, wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Aakhira nasiibkuma leh. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama wey. Marka adiga adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa gacanta ku haya. Labada daarba dheefta ku sugan iyo khayrka ku suganna Ilaahay agtiisuu yaallaa. Ee adduun faani oo dhammaanaya uun ha weydiisanine, labaduba Ilaahay agtiisay ku sugan yihiine. Allana wixii la weydiista mid maqal badan weeye, qofkaana xaalkiisa mid u jeeda weeye, Ilaahay weydiiso. Waminhum man yaquulu rabbana aatina fi ddunya xasana wa fi laakhirati xasana ayaa la doonayaa. Inaad adduun besa uun camalkaaga aad ku raadiso, hamigaagaba uu yahay adduun besa, aakhire aadan dan ka lahayn, waa madmuum, waa la ceebeeyey qofkaasi, wax ka horeeya ma leh. Marka dadka qaara marka dheef adduunye besa raadinaya, baryadooda waxay ku saabsan tahay uun adduun, aakhira danka ma leh. Adduunkan berri aad ka tegi, haddaad guri kasta ka taagto, beer kasta aad ku samayso, wanaag kasta lagugu siiyo, boqor aad ku noqoto, waa un ka tegi, wax ka horayso aakhiro maaha. Marka aakhiradaada hagaajiso. Addunyaa masracatun lilaakhira weeye. Beertaada aakhira intaad ku samaysan ood ku falan, xaggaadna ku goosani thawaabka. Marka adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa gacanta ku hayee, labadaba hala weydiisto. Waaya, in yasha Rabbi haddii uu doono yudhibkum, wuu idin tagsiin oo wuu idin baabi'in, wuu idin halaagi, ayuha annaasu dadow. Waya'ti wuxuu la imaan biaakhariina, biqowmin aakhariina, dad kaluu la imaan oo idinku bedeli. Intuu idin baabi'iyo kuwo kale idinku bedelanayaa. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa daalika, arrinkaa korkii, qadiiran, mid kala inuu idin baabi'iyo kuwo kalena uu la yimaado. Allah subxaanahu wa tacaala wuu karaa weeye. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mud doonaya bicamalihi ku doonaya thawaaba adunyaa, dheef adduunya basa, adduunyo basa dheefteeda qofkii camalkiisa ku doonaya, qofkaas Rabbi wuxuu u caddeeyey fa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxaa ku sugan thawaabu addunya waalaakhira, adduunyo dheefteeda iyo aakhiraba labadaba Ilaahay agtiisa ku sugan yihiin, alla weydiiso. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, Samiican mid maqal badan oo wax kastoo lagu hadla maqla, basiiran mid u jeeda weeye wax kastoo la sameeya, wax Ilaahay ka qarsoomaya male. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayo, kunuu ahaada qawaamiina kuwa isu taagid badan, kuwa u taagni badan bilqisti cadaaladda mar kasta. Shuhadaa'a ahaada, kuunuu ahaada shuhadaa'a kuwa markhaati kacaya, markhaati furaya, lilaahi liajli illaahi, ilaahay dartii, walow calaa anfusikum, walow kaana almashhuudu calayhi wey kan lagu markhaati kacaya haba ahaado calaa anfusikum naftiinna, aw ilwaalidayn aw cala alwaalidayna haba noqdo kan lagu markhaati furayo labada waalid korkooda, iyo walaqrabiina kuwa xigtada ee qaraabada haba noqdaane. Haddaad marba aad leedihiin waan markhaati kacaynaa, marag furaynaa, yaani Ilaahay dartiisa markhaati u fura weeye. In yakun haddii uu ahaado almashhuudu calayhi wey ninkaa lagu markhaati furayo, haniyan haddii uu ahaado nin maalqabeena taajira haddii uu ahaado, aw faqiiran ama nin faqiiroo saboolan waxba haysan haddii uu noqdo, faallaahu Ilaahaybaa awla habbooni badan bihimaa labadaas idinka Ilahay baa idinkaga habboon oo idinka xiga weeye labadaas. Ee falaa tattabicuu ha raacina alhawaa hawadiinna iyo naftiinna waxay doonayso ha raacina, an tacdiluu litacdiluu saad cadaalad u samaysaan hawaha ka raacina wey. Wain talwuu haddaad yani shahaadadii iyo markhaati kicii aada leexisaan, aw tucriduu ama aad ka jeesataan oo diidaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid gun og bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Alla waa idinka warhayaa wey. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waxa uu ku farayaa inay mar kasta noqdaan kuwa u taagni badan cadaaladda, cadaaladda inay ka shaqeeyaan wey, ay garab siiyaan, dulmi iyo jawr ka fogaadaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta faray. Kunuu qawaamiina kuwa u taagni badan, kuwa isu taagid badan noqda mar kasta cadaalad. Haddana waxaad noqotaan kuwa markay shaahid noqonayaan, markhaati kacayaan Ilaahay dartiisa iyo talaban limardaati illaahi u markhaati kacaya noqda ayuu Rabbi yidhi. Kan baa xiga iyo kan baa ila dhashay iyo kan baa saasa saaxiibkay yaan la fiirinin. Ilaahay dartiisaad mar wixii aad garanaysaad u sheegi. Shuhadaa'a lilah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xataa haddii shahaadadaas aad qirayso, markhaati kacaas, markhaatigaas aad furayso, kaad ku markhaati kacaysaba uu noqdo xataa naftiinna, yacanaa dembi ayaa kaa dhacay, dulmi baad samaysay, adaana ogsoon, waa lagu weydiiyey, waad qiran, waad qiran. Shahaadada qofka naftiisa uu wax ku qirayo waa ummulbayina. Waxa maadaa sameeyey? Anaa sameeyey. Yaad ku markhaati kacday? Naftaada. Haddiiba naftaada dee wixii dhibaya in lagu xiro ama lagu dilo, warkaas waa dhici karta. Qofkaas maadaa dilay? Anaa dilay. Waxaas maadaa sameeyey? Anaa sameeyey. Dhib wixii ku soo gaaraba run baad sheegi. Ilaahay dartiisaanaad yaana wixii aad garanaysa u sheegaysa. Walow calaa anfusikum, walow kaana almashhuudu calayhi calaa anfusikum. Naftaadaba haddaadan haddii aad yani cadaalad aad ku qirtay, qof kalena labadaada waalid yaad ku markhaati furi. Yaa sameeyey? Aabbahay, hooyaday, yaad runka sheegi. Yaa waxaa sameeyey? Walaalkay, awil aqrabiin, kuwaad dhashay iyo kuwa kula dhashay iyo aabbaha kuwii la dhashay iyo hooyada kuwii la dhashay, qaraabadaada ayaa wax sameeyeen. Adna adaana ogsoon shayga inay sameeyeen, markhaati ka ah. Maanta inaad madax xoqato waa walaalkay iyo waa fulaankay iyo yaa sameeyey? Walaalkaygaa sameeyey aad dhihi. Aw alaqrabiin kaad ku markhaati kacayso ha noqdo naftaada, labadaada waalid ama qaraabadaada kuwa ku xiga haba noqdo. Ilaahay dartii aad u samayn adoo raadinaya Mardaat illaah, Ilahay ridihiisaad raadin, dadkan ma fiirinayso. Saxaabada waxaa ka mid ah ridwaanullaahi calayhim qof dembi uu ka dhacay, maalan intuu simbirraxooday zino ku dhacay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid: "Rasuul Allow, dembi ayaa iga dhacaye, wixii xad ah iga oofi." Naftiisuu ku qiraya, waa ogsoon yahay in la dilayo. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii iyo xigtadiisu u yeeray: "War ninkan ma garanaysan? Haa, ka warrama xagga maskaxdiisa, nin fayow miya? Haa, waa nin fayow, bala ma qabo." Nabigaa ka jeesanaya, dhanka kaluu ka soo maraya. "Innii zanaytu," wuu la taagan yahay, "Rasuul Allah, waan zinaystay." De wixii la raba muxuu ka cararayaa? Cadaabu alaakhira ayuu ka cararayaa. Wuxuu ogsoon yahay ana cadaaba addunya ahwanu min cadaabi alaakhira. Labada cadaab buu isbarbar dhigayaa. Wuxuu arkayaa kan inuu fudud yahay, beddelku naar geli lahaa. Qofkii mar xad laga oofiyana mar labaad la cadaabi maayo. Xadkaasi wuxuu noqon kafaaru u noqon. Saas oo kale gabar yacanaa uur leh yaa nabiga u imaan, waxay leedahay: "Uurkan zino waa, xadda laga oofiyo." Dadkaasi naftooday ku qirayaan, ogow, walow calaa anfusikum waay. Yaa saas hadda cadaaladnimada saasay ku jirtaa. Labadada waalid saas oo kale, qaraabadaada saas oo kale. Waxa aad ogsoon tahay inaadan qarinin. Kan baa taajira inaadan u fiirinin, xoogo yar hadhow wixii ku siina jiray ee halihii yaraa ee xaggiisa ka imaan jira kaa go'aya inaad tidhaahdo madaxa xoqatid, taajir fulaan waay, xaajiga ayaa sameeye dheh. In yakun haniyan ama waa faqiira ninkan, hadhow amaa la dilaa amaa la xiraa amaa saa la yeelaa, waxba ha u eegin. Ilaahay baa kaa mudan oo kaa xiga maslaxadooda, Ilaahay baa kaa garanaya. Ee taajirnimo ha uga eegin iyo miskiinnimo, maxaad garanaysa sheeg. In yakun ilmashhuudu calayhi haniyan aw faqiiran, ku qir weeye, waxba ha u ilaalinin. Taajirnimadiisa ha fiirin, walaa faqrigiisa iyo baahidiisa, saboolnimadiisa waxba ha ka fiirin. Maxaa yeelay labadaas Ilaahay baa kaa ogsoon, Ilaahay baa kaa walaysan, kaa xiga. Inta hadda aad u turayso oad u naxariisanaysa, Ilaahay baa naxariistiisaa ka badan oo u naxariisanaya iyaga, isagaana xukumay. Falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan hawaa ka raacina. Cadaalad inaad samaysaan hawaa ka raacina. Hawadu naftaadu waxay jeceshahay waay, waa baatila. Qofkii marka hawadaas raaca waa lumaya. Falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu, anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin hawaa ka raacina. Ama litacdiluuba, saad cadaalad u samaysaan hawaa ka raacina. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku khatimay: haddaad wixii aad garanaysaan leexisaan, wain talwuda waa saas, shahaadadii iyo markhaati kacii haddaad leexisaan, kan maaha waa kan, meel kale aad u leexisaan, ama aad ka jeesataan, maba qiray anagu hooyaday iyo walaalkay iyo fulaankay maan anigu markhaati ku furayaa, maya maya, aad isaga jeesataan, Alla waa idinka warhayaa. Fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiiran. Daahir iska badaa, baatinkaaga ayuu ogsoon yahay, xaalkaagu ka warhayaa wey. Waa hanjabaad iyo goodi, meeshaad ku fakan lahayd adaa ogsoon, Ilaah waa ku garanayaa. Adoo ogsoon baa tiri, adoo ogsoon oo wixii garanayaad leexisay, soo maa? Xaqa aad sheegi lahayd baad ka leexatay, dulmi baad samaysay. Ama waaba iska aamustayba, ani ayaan la weydiinay, dad kale weydiiya. Maxaa taajir fulaan baa meesha taagan, walaalkay baa meesha taagan, aha hebel baa meesha taagan, anigu ma waalanahay horta markaan dee walaalkayga waxaas ku qiri? Ma waalnide, Allana wuu kuu jeedaa, waxaad samayn adaa garan. Fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran, waana lagula xisaabtami, na lagula jaazin. Marka cadaaladdaas inaan ku dadaalno ayaan farannahay. Aayaddan ku soo maray isla suuraddan, Ilaahay baa cadaaladdaas la faray. Ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi, wuxuu Ilaahayna amray an taxkumuu bilcadli. Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisti walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala anlaa tacdiluu icdiluu. Yaa Suurat Lmaa'ida ku gaari doonaa. Xoogo yar baa adiya qof kale ama dad kalaa xurguf idin dhexayso, waa isku dhacsan tihiin.
Marka xoogo yar intaad tidhaahda xanaaq uu ku qaado, dulmi ha saarin ninkaas, cadaaladda ku dadaal. Qolo aad nacaysaan nacaybkooda yuusan dulmi idinku xambaarin inaad cadaaladdii ka tagtaan. Ha samayna buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacala. Ina Allaha ya'murukum bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba. Marka cadaaladda in lagu dadaalo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, mu'miniinta ahow, kunuu ahaada qawaamiina kuwa isu taagid badan bilqisti cadaaladda. Cadaaladda adigu waxaa tahay addoon Ilaahay abuurtaa tahay, xataa Allahaga cadaalad u samee, shirka ha u samayn. Ina shirka la dulmun cadiimun sooma bini aadankana u garsooro, cadaalad u samee. Haddaad wax kala xukumayso iyo haddii yani wax kula jiraanba, dulmi ka fogow wey. Shuhadaa'a waa khabarun bacda khabarin. Kunuu ahaada shuhadaa'a kuwa markhaati kacaya lilaahi liajli illaah, Ilaahay dartii, ama talaban limardaati illaah kuwa u markhaati kacaya ahaada. Walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaadatu, markhaati kacaasu haba noqdo calaa anfusikum naftiina korkeeda aad ku markhaati kacdaan. Bimacnaa see qofka naftiisu uu ku markhaati kacaya inuu qirto wey shayga. Aw ilwaalidayn, aw cala alwaalidayni aad ku markhaati kacdaanba. Walow kaanat ishahaadatu cala alwaalidayn iyo walaqrabiina, kuwa xigtada ee ku dhowaalka badan. In yakun haddii uu ahaado qofkan lagu markhaati kacayo haniyan, nin taajira oo tanaada, hinanimadiisa waxba ha fiirin, aw faqiiran, ama haddii uu ahaado nin aan waxba haysanin oo miskiina, miskiinnimadiisa ha fiirinin. Xaqa aad garanaysa sheeg. Maxaa yeelay faallaahu alla ayaa awlaa dhowaasho badan, kaa mudnaasho badan bihimaa labadaas adiga. Ilahay baa kaa mudan ama kaa xigaba, maslaxadooda isagaa kaa garanaya. Waxba uun taajirnimadiisa ha fiirin iyo faqrigiisa. Falaa tattabicuu ha raacina alhawaa hawadiinna iyo waxay naftiinnu ay jeclaysata ha raacina. An tacdiluu, anlaa tacdiluu inaadaan cadaalad samaynin, ama an tacdiluu inaad ka leexataan can alxaqi xaqa hawaha ka raacina. Wain talwuu haddaad yani wixii aad garanaysaan shahaadadii aada leexisaan, aw tucriduu ama aad ka jeesataan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran mid gun ogoo baatan og ayuu Rabbi ahaaday, wuuna idinkula xisaabtami wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu biallahi warasuulih. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayo, aaminuu rumeeya billaahi alla weyne rumeeya iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, waalkitaabi ay ilkutubi kutub yani kutubtiina rumeeya, kitaabadiina rumeeya weey, alladii kitaabkaasoo nazala uu Rabbi ku soo maya, waalkitaabi kitaabkii rumeeya. Kani waa mufrad Qur'aanka. Alladii qur'aankaasoo nazala Rabbi uu ku soo dedejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa. Waalkitaabi kutubtiina rumeeya, alladii kutubtaasoo anzala Rabbi uu soo dejiyey min qablu kitaabkan hortii. Waman yakfur qofkii ku gaalooba, ku kufriya billaahi Rabbi iyo wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri qofkii ku kufriya, faqad dalla qofkaasi waa lumay, dalaalan lumitaan baciidan xaqa ka fog ayuu lumay weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu u yeeray magacaas wanaagsan ee iimaanka ayuu ugu yeeray. Wuxuu yidhi rumeeya, yaa ayuha aladiina aamanuu. Iimaan baba loo qiraye, haddana rumeeya maxay tahay? Waxaa weeye iimaankiina siyaadsada wey, kororsada, ama iimaankiina ku sugnaada oo daa'ima weeye. Dadku iyagoo toosan bay rakaco kasta markay tukanayaan maxay Ilaahay ka baryayaan? Ihdina siraata almustaqiim. Waa toosan yihiin, waa hanuunsan yihiin, salaad bay u yimaadeen, haddana rakaco kasta markay faataxo akhrinayaan maxaa ku jira? Ilaahu waddada toosan nagu hanuuni. Bimacnaa hidaayada noo daa'imi wey, hidaayada hanuunka Ilaahuw noo daa'imi, kanna Ilaahuw iimaanka noo ziyaadi oo iimaankeenna noo daa'imi wey. Iimaankiina daa'ima oo ku sugnaada. Yaa ayuha aladiina aamanuudu waa saas. Qofka hadduu shayga uu ku sugan yahay haddana shaygii samee lagu yidhaahdo, bimacnaa ziyaadso ama daa'im oo ku sugno wey, macnaha waa saas. Kuwa mu'miniinta alla rumeeyeyow, iimaankiinna ku sugnaada oo daa'ima oo ziyaadsada. Aada rumaysantihiin alla weyne iyo rasuulkiisa iyo kitaabka Rabbi uu ku soo dejiyey rasuulkiisa, waa Qur'aanka kane, waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi. Iyo waxaad rumaysaan Kutubta Ilaahay uu kitaabkan hortii soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur, Suxuf Ibraahim, rumeeya kutubtaas. Haddaba qofkii diida oo ku kufriya Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo kutubta uu soo dejiyey, rususha Ilaahay uu ummadda u soo diray iyo maalinta dambe aakhire, qofkii diida oo ku gaalooba, arkaanuliimaan ayaa meeshaan lagu sheegay. Hal besa ka maqan, qadarkaa ka maqan. Billah, waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, qadarka basaa ka dhiman. Qofkii intaaba diida oo ku gaalooba, faqad dalla dalaalan baciidan, yacni wuu lumay qofkaas, lumitaan xaqa aad oga fog ayuu lumay. Qofkaas lama hayo weeye, meel fog buu aaday, xaqa ka zuulay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, aaminuu, rumeeya oo iimaankiina daa'imo ku sugnaada wey, billaahi alla weyne rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, waalkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo nazala Rabbi uu ku soo dedejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa. 23 sano Rabbi soo dejinayay. Waalkitaabi ayilkutubi wey, asha waa jinsiya, kutubtiina rumeeya, alladii anzala Rabbi uu soo dejiyey min qablu, horay Rabbi soo dejiyey oo kitaabkan hortii Rabbi soo dejiyey, ambiyada ku soo dejiyey, rumeeya. Waman yakfur, qofkii diida oo ku kufriya, beeneeya, billaahi alla weyne iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa iyo wa kutubihi kutubtiisa uu soo dejiyey iyo wa rusulihi rusushiisa iyo walyowmi maalinka alaakhiri dambeeye, qofkii diida oo beeneeya inta, faqad dalla, qofkaasi waa lumay, dalaalan lumitaan, baciidan xaqa ka fog. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufraa lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Aayaddan laga bilaabay ilaa darsigeenna aayadda ugu dambaysa munaafiqiin ayaa lagaga warramayaa. Dad baa jira iimaanka muujisanaya aan laakiin iimaanku aan dhab ka ahayn, keliya naftooda iyo maalkooda ku ilaashanaya. Muslimiinta markay xoogaysteen, Madiine ku xoogaysteen, ooy yacnaa jaanib kasta ka xoogaysteen, yaa niman meesha deggan yay naftooda meelay geeyaan waayeen iyo xoolahoodaba. Waxay dhaheen, haddaan gaalnimadeenna ku sugnaanno hadhow khatar baan galaynaaye, aan sheeganno iimaan beena. Wa min annaasi man yaquulu aamanna biallahi wa bilyowmi alaakhir wama hum bimu'miniin yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Laakiin Ilaahay unbaa ogsoon. Safka horay ku jiraan, zakay bixinayaan, muslimiintaasay sawaadkooda badinayaan, jamaacadooda badinayaan, iimaan bayna sheeganayaan, laakiin iimaanku dhabka ma aha. Xaqiiqo ahaan gaaladaas bannaanka taagan iyagaa ka daran, waayo dhinacna uma go. Marka kuwaasaa laga warramay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey xaqa, yani iimaan muujistay wey, uma kadibna kafaruu gaaloobay, uma aamanuu haddana rumeeyey, uma kafaruu haddana gaaloobay, uma isdaaduu kororhsaday kufran gaalnimo, saa ku dhintay, lam yakun illaah Ilaahayna ma ahaanin liyakfira mid u dhaafayo lahum iyaga dunuubta mid u dhaafaya Rabbi ma ahaanin, walaa liyahdiyahum mid hanuuninayana Rabbi ma ahaanin sabiilan waddada xaqa mid ku toosinaya. Rabbi wuxuu yidhi: bashir u bishaaree almunaafiqiina munaafiqiinta bianna lahum inuu u sugnaaday, bianna lahum inuu u sugnaaday cadaaban cadaab aliiman ay mu'liman xanuujinaya. Aladiina weeye munaafiqiinta waa kuwa yatakhiduuna ka yeelanaya alkaafiriina gaalada awliyaa'a saaxiib iyo gacal iyo garab ka dhiganaya, min duuni almu'miniina mu'miniinta sokadooda yay gaala saaxiibbo ka dhiganayaan. Rabbi wuxuu yidhi: ayabtaquuna ma waxay dalbayaan oy doonayaan cindahum gaaladaas agtooda alcizata sharaf miyay ka doonayaan? Fa ina alcizata sharaf lilaahi, sharafta Ilaahay bay u sugnaatay jamiican dhammaanteed. Ina aladiina aamanuu waa kuwa mar iimaan muujisanaya, marna gaaladaasay ku noqonayaan oo gaalnimadooda Waaba gaalo yihiinay caddaysanayaan, haddana way soo laabanayaan, iimaanay muujisanayaan, haddana gaaladaasay ku noqonayaan. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Nimanka marka labadan qolay ku dhex noqonayaan, mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa'i. Waa marna muslimiinta u imaanayaan, iimaan bay muujisanayaan, marna gaalnimadoodii bay ku noqonayaan, haddana way soo laabanayaan, qaabkaasay u dhaqmayaan. Mufasiriinta qaar ayaa marka waxay ku fasireen ina aladiina aamanuu bimuusa, waa Yahuudda kuwa Nabiyullaahi Muuse rumeeyey, uma kafaruu, haddana ku kufriyoo diiday, ku gaaloobay. Oo maxay gaalnimadooda waxay tahay? Bicibaadatihim alcijla, dibiga ay caabudeen bay haddana ku gaaloobeen. Uma aamanuu, haddana Nabiyullaahi Ciise markii uu soo laabtay, intuu munaajaadka ku maqnaabay dibigii caabudeene, haddana markuu soo laabtayna iimaankii bay muujisteen. Uma kafaruu, Nebi Ciisay ku gaaloobeen. Uma isdaaduu, waxay kororsadeen kufran bimuxamedin, Nebi Moxamed bay haddana diideenay ku gaaloobeen. Saasay ku dhinteen wey. Lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Ilaahay dunuubtana uma dhaafayo intay xaalka ay ku sugan yihiin, waddada xaqana ku toosin maayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, ku hanuunin maayo. Marka kuwa munaafiqiinta ah ka dhig kuwaas Yahuudda ah, intay Nebi Muuse rumeeyeen, haddana intuu munaajaadka ku maqnaa dibigii caabuday gaaloobay, haddana markuu soo laabtay haddana rumeeyey, haddana Nabiyullaahi Ciise ku gaaloobay, Nebi Muxamedna diiday oo gaalnimadii kororsaday oo saa ku dhintay, lam yakun lahu ku fasir. Ama munaafiqiin xaalkoodaaba saas. Muminiinta markay u yimaadaan kooxdooday iska dhigayaan, iimaankaasay muujisanayaan. Markay gaalada u imaadaanna innaa macakum bay ku odhanayaan. Saasay marka ku socdaanba intay qaabkaa yihiin. Ilaahay uma dembi dhaafayo haddayna ka towbadkeenin arrinkaas. Kadib Rabbi wuxuu yidhi munaafiqiintaas waxaad ugu bishaaraysaa in ay leeyihiin cadaab xanuujinaya, gubaya. Oo bishaarada soo maahan wax lagu farxo. Qof haddaad tidhaahdo waxaan ku bishaaraan ku haya, haye bal keen bishaarada ii hayso, balaaya haddana balaayaa u sheegto, ma bishaaraa mise waa balaayo kale? Tahakum baa la yidhahdaa. Marka waa lagu jeesjeesayaa. Munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysaa cadaab. Marka la leeyahay cadaabku dee bishaaro maaha, waa balaaye. Bishaaradu waa khabar iyo war lagu farxayo waayo. Laakiin haddii bishaarana la sheego war xunna lagu raaciyo, waa jeesjees, iyagaa marka lagu ciyaaraya weeye. Rabbi wuxuu yidhi marka munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysaa inay leeyihiin oo u sugnaaday cadaab xanuujinaya. Munaafiq yaa la yidhahdaa marka? Halkanuu Rabbi ku qeexay, waa kuwa gaaladaas ka yeelanaya saaxiibba iyo gacal iyo garab ka dhiganaya wey mu'miniinta sokadooda. Mu'miniinta waxay ka soka marinayaan gaalo yay soo xijinayaan, kuwaasaa garab u ah, kuwaasaa saaxiibba u ah, kuwaas ayay la saftaan oy la jiraan. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Bal sifadan qof kasta ha iska baara naftiisa. Qofka mu'minkaba haddaad gaal ka soo dhowaysanayso oo gaalku uu meeshaa kuu joogo, mu'minkana uu dhabarkiisa joogo, waxaad ka soo kamarisay gaal, gaal baad soo dhowaysatay, mu'minkana waad fogaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu tilmaamayay mu'miniinta siday isku yihiin, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasad waay, inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta waa hal jira oo kale waay. Qof ka mid a haddii uu yani dhiboodo ama uu xanuunsado, way la xanuunsanayaan. Haddii uu khayr iyo wanaag iyo farxad u helana, way la farxayaan. Laakiin haddii gaalka aad ka xanuunsato, ka waran haddii madaxa laga qabto, gaalkayga ayaa xanuunsay aada leedahay, mu'minkana aadan dan ka lahayn, mu'miniintana aadan dan ka lahayn. Sifadan hadda la sheegaya waaye, qof kale ha fiirinin fog, adiga naftaada isku noqo. Haddii mu'miniintana aad ku tahay cadow, gaalkuna qariib kuu yahay, balaayaa kugu dhacda. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Rabbi subxaanahu wa tacaala su'aal cajiiba ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi war nimankaas gaalada u ordaya, gacliya saaxiibo ka dhiganaya, yacnaa sokeeyo ka dhiganaya, ma sharaf bay ka doonayaan agtooda?
Ayabtaguuna cindahum alciza, sharaf xaggee laga raadinayaa? Fa ina alcizata lilaahi jamiican, sharaf oo dhan, sharaf dhammaanteeda Alla agtiisay ku sugnaatay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Marka gaaladaas agtooda waan waxba laga doonin. Mucaamalo daahira waa lala mucaamaloon karaa, way kaa gadan karaan, waad ka gadan kartaa, wax waad samaysan kartaan, laakiin mar kastaba qofka aad isa soo xijinayso, aada la tashanayso, sirtaada aad u sheegayso waa qofka mu'minka wey, walaalkaaga. Gaalka miya? Yani khuduu xidrakum waay, digtoonidiina ka qaata mar kasta. Aabad la socoteene mar kasta in laga digtoonada waa shartiisa iyo balaayadiisa. Maxaa? Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an waay. Gaalamay la jecel yihiin. Marka dad noocaasa inaan gacal iyo sokeeyo ka dhigano, mu'miniintana aan fogayno, waa khatar xaalka. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, iimaan muujistay, waa munaafiqiina, uma kafaruu haddana gaaloobay, uma aamanuu haddana rumeeyey, uma kafaruu haddana gaaloobay, uma kadibna isdaaduu ziyaadsaday kufran, gaalnimo intay ziyaadsadeen ku dhinteen aan ka towbadkeenin wey. Kuwaas lam yakun illaahu, ilaahay ma ahaanin, liyakfira mid uu dhaafayo lahum iyaga dunuubta ma ahaanin, dembi looma dhaafayo. Walaa liyahdiyahum, ilaahay ma ahaanin mid hanuuninaya kuwaas, sabiilan wadda xaqa miduu ku toosinayana ma ahaanin wey. Saas haday ku dhintaan iyo xaalkaas intay ku sugan yihiin oyna ka towbadkeenin. Bashir nabi Allah u bishaare almunaafiqiina munaafiqiinta bianna lahum inuu u sugnaaday cadaaban cadaab aliiman xanuujinaya. Munaafiqyaa la yidhahdaa marka. Aladiina waa kuwa munaafiqiintu waa kuwa yatakhiduuna ka yeelanaya alkaafiriina gaalay waxay ka yeelanayaan awliyaaa saaxiiba iyo gacal iyo sokayay ka dhiganayaan min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokada. Meeshii la rabay mu'miniinta inay walaashadaan sokeeye ka dhigtaan bay gaal bay meesha keensanayaan. Ayabtaquuna ma waxay doonayaan cindahum gaaladaas agtooda alciza sharaf miyay ka doonayaan? Fa ina alcizata sharaf ideel lilaahi ilahay bay u sugnaatay jamiican ideelkeeda dhammaanteeda sharaftu allay u sugnaatay wey. Waqad nazala calaykum, rabbi wuxuu idinku soo dejiyey fi lkitaabi kitaabka dhexdiisa wuxuu ilaahay idinku soo dejiyey, qur-aankan dhexdiisa ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey an idaa samictum annahu ay sha'na walxaal idaa samictum haddaad maqashaan aayaati illaahi ilaahay aayadihiisa oo yukfaru biha lagu kufrinayo wayustahza'u lagu jeesjeesayo biha aayadaha ilaahay haddaad maqashaan falaa taqcuduu ha la fadhiisanina macahum kuwaas xataa yakhuuduu ilaahay ka tiimbadaan oy ka dhex galaan fii xadiidin war hayrihi aan kaa ahayn. Inakum idinku idan ay inqacadtum macahum wey kuwaas aayadaha ilaahay ku jeesjeesaya ku gaaloobaya haddaad la fadhiisataan markaasi miluhum baad noqonaysaan. Inakum idinku idan haddaad la fadhiisataan miluhum baad ahaanaysaan iyagoo kale fi lithmi waay dembiga dhexdii yaad la wadaagaysaan. Ina allaha alle jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriin mid kulminaya weeye rabbi munaafiqiinta iyo gaalada fii jahannamo mid ku kulminaya weeye jamiican dhammaantood. Aayaddan rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddeeyey, wuxuu yidhi rabbi wuxuu idinku soo dejiyey kitaabkan dhexdiisa. Waa suurad kale, suuraddan waa madaniya, saan soo mara. Suurad makiya intuusan nabiga uu ku sugnaa Maka suurad la soo dejiyey buu rabbi wuxuu ku caddeeyey waa suurat lancaam. Aayad kalean ku gaari doonaa suurat lancaam. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin gayrih waima yunsiyannaka ashaytaan falaa taqcud bacda adikra maca alqowmi aldaalimiin wey. Haddii aad aragtaan kuwo aayadaha ilaahay tiimbanaya, ku jeesjeesaya, ku ciyaaraya ama ku gaaloobaya, isaga carara kuwaas, hala fariisanina. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum, isaga jeeso. Haddii shaydaan uu ku halmaansiiyana meeshaas ka fadhidana, haddii aad xasuusato bacda dikra, xusuustaas kadib ha la fadhiisan maca alqowmi aldaalimiin. Aayaddaasuu rabbi idinku soo dejiyey. Waqad nazla calaykum fi lkitaabidaas waxaa la ishaaraya waa aayaddaas, waa makiya. Suurat lancaam waa makiya, tanna waa madaniya. Qur-aanka ilaahay wuxuu yani ku soo dejiyey Nazala calaykum, korkiina wuxuu Rabbi ku soo dejiyey Qur'aanka dhexdiisa. Muxuu idinku soo dejiyey? Haddaad maqashaan niman ku gaaloobaya aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala, idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha, aayado Ilaahay oo lagu gaaloobayo, lagu jeesjeesayo, lagu ciyaarayo, wayustahza'u biha, nimankaas waa niman gaalaah. Aayadaha Ilaahay kuwaas ku gaaloobaya, ku jeesjeesaya, gaalo weeye. Muslimiin ba ha sheegtaan. Nimankaas in lala fadhiisto maaha. Falaa taqcuduu macahum, majliska iyo jalsada in loo camiro maaha. Lala fadhiisto waa saaxiibkay iyo waa fulaankay iyo marba haddii uu khadkaas uu ka gudbo, aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku gaaloobo, uu yidhahdaan xukunkaas ma jiro, diido ama uu ku ciyaaro. Culimmada waxay sheegayaan baryahan saasay sheeg, waa aayad Rabbi buu beenaynayaa. Kuwaas in lala fadhiisto maaha. Waana buuxaan ogow, banii jinsinaa waay, kuwa midabkeenna leh, jinsigeenna leh, luuqadeenna ku hadlaya yaa warkaas laga hayaa. Waa in adeerkay dheh, waa fulaankayga dheh, la fadhiiso. Rabbina wuxuu leeyahay falaa taqcuduu macahum, ha la fadhiisanina ayankaan. Waxaa waajibka ku saaran inaad radiso. Haddaad la fadhido inaad iska uun ku qosashood shaha la cabta meehee, haddaad kari karto, man ra'aa minkum munkaran hee falyugayirhu biyadihi, faman lam yastatic fabilisaanihi, waa inaad ku inkartaa. Been baad sheegaysaa, kadaab aad ku tidhaahdaa. Laakiin inaad u aamusto daliilun inaad adiguna raalli ka tahay waay, waa daliil tusinaya adna inaad raalli ka tahay. Maxaa afka ku haya? Qalbigana kama nacaysid, carabkana kama inkiraysid, waanad la fadhida ku qosli, shaahun baad la cabbi, kuwaas balaaya kugu dhacda. Innakum idan miluhum waay, lamid baad tihiin fi lithmi. Tuug iyo ninkii qaryo waay, waa isku dembi, isaga cara. Mararka qaara waxaa dhici karta marka inaadan ka carari karinba, gaari baad iskula jirtaan oo kama degi kartid, diyaarad baad ku jirtaa miya, qalbiga ka nac oo ka habaar, kana jeeso, wejiga u bedel. Haddaad meel kale heli ka wareeg, kursi kale ka fadhiisto haddaadan ka nahyin karin oo ka reebi karin. Laakiin inaad ku qanacdo, haye haye aad tiraahdo, booskaagi wuxuu rabo ha noqdo, taajirkaaga ha noqdo. Ha inakum idan miluhum waay. Munaafiqiin iyo kaafiriin Rabbi wuxuu ku ururiyey oo uu ku kulmiyey, ku jamciyey naarta jahannamo. Ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriin, xaggee buu ku jamciyey oo ku kulmiyey? Fii jahannamo wey, jamiican dhammaantood. Bal munaafiqiinta ka hooseeya, dabaqa hoosey ku sugan yihiin naarta. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiiran baan gaari doonaa. Waqad nazala, xaqiiqe Rabbi wuxuu soo dejiyey, calaykum korkiina, fi lkitaabi, kitaabkan wuxuu ku soo dejiyey, an idaa samictum, haddii aad maqashaan, antu waa mukhafafa min athaqiila, annahu ay sha'na walxaal, idaa samictum, haddaad maqashaan, aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa oo yukfaru lagu gaaloobayo, biha aayadahaas, wayustahza'u lagu jeesjeesayo, biha aayadahaas lagu ciyaarayo, haddii aad maqashaan, falaa taqcuduu ha la fadhiisanina, macahum kuwaas aayadaha Ilaahay ku gaaloobaya, ku jeesjeesaya, xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex galaan, ka tiimbadaan, fii xadiidin war, hayrihi aan kaa ahayn, midkaas jeesjaaska aan ahayn, ilaa ay war kale ay yaanaa ka galaan, war kale ay ku beddeshaan. Hadday warkaas ka wareegaan oo war kale galaan la geray, laakiin intay aayadaha Ilaahay ku gaaloobayaan oy wax ka sheegayaan oo ku jeesjeesayaan hala fadhiisanina, xataa yakhuuduu ilaa ay ka tiimbadaan oy ka dhex galaan, fii xadiidin war hayri aan ka ahayn. Inakum idinku idan haddii aad la fadhiisataan kuwaas, miluhum baatin, iyagoo kalaa tihiin, fi lithmi. Ina Allaha alle jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriin, munaafiqiinta iyo gaalada mid jamcinaya ku kulminaya weeye, fii jahannama, naarta jahannama, jamiican dhammaan, dhammaantooda naartaas ayuu Ilaahay ku jamciyey, ku ururiyey, ku kulmiyey. Waaya, aayadaha Ilaahay oo lagu jeesjeeso waa gaalnimo. Qul abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waay, waxbaha cudur daaranina, Saasaan ka wada iyo saasa Ilaahayd iyo ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam miyaad ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum. Waxbaha cudur daaran inaad gaalowdeene, xarada waad ka baxdeen. Qad kafartum bacda iimaanikum waay. Marka waa khatar, waa khatar oo khatar waay. Waaya kuwa hadda xijaabka caynaya, kuwa culummada caynaya, maxay u caynaya? Aayadahaas iyo diintaas la sheego in bay daba taagan yihiin. Marka waa khatar. Aladiina yatarabasuuna bikum fain kana lakum fatxun min Allah qaluu alam nakun macakum wain kana lilkaafiriina nasiibun qaluu alam nastaxwid calaykum wanamnackum min almu'miniin. Munaafiqiinta weli warkooda la hayaa. Munaafiqiintu aladiina waa kuwa yatarabasuuna bikum idinla sugaya masaa'ibta wareegaysa. Fain kaana lakum haddii uu idiin ahaado min Allahi Ilaahay fatxun furasho iyo nasri iyo guul, fatxigaasi haddii min Allahi Ilaahay xaggiisa uu idinka ahaadood heshaan, qaaluu waxay odhanayaan alam nakun miyaanan annagu ahayn macakum la jirankiinna, haniimada wax naga siiya ayay odhanayaan haddii aad guul heshaan. Wain kaana haddii uu u ahaado lilkaafiriina gaalada nasiibun qayb oo xaggooda xoogo yar ay wax helaan iyo guul helaanna, gaaladii bay u imaanayaanoo qaaluu waxay ku odhanayaan alam nastaxwid miyaanan haalib yeelin, miyaanan idinka adkaanin, idinka haalib noqonin calaykum korkiinna markaan mu'miniinta la jirnay oonan idiin turin, wanamnackum miyaanan idinka reebin min almu'miniin mu'miniinta garabkooda intaan ka baxnay. Faallaahu alla ayaa yaxkumu xukumaya baynakum dhexdiinna yowma alqiyaamati maalinta qiyaama ayuu Ilaahay idinkala xukumaya. Walan yajcala allaahu Ilaahay ma yeelin lilkaafiriina gaalada uma yeelin cala almu'miniina mu'miniinta korkooda sabiilan waddo ay ku baabi'iyaan oo ay ku jiridgooyaan Ilaahay uma yeelin. Munaafiqiin waa niman laba shaati xiran waay, laba luuqadna ku hadlaya. Haddii mu'miniintu ay guulaystaan oy magaalo furtaan, haniimo helaan, guul helaan, mu'miniinta ay u soo ordayaan, way u imaanayaan, waxay ku odhanayaan alam nakun macakum, miyaanan idinla jirin annagu, macakum fi ddiin waaljihaadi, soo annagu la jirankiina soo ma nihin, haa, haniimada wax naga siiya. Waa markay mu'miniintu guulaystaan xagga mu'miniinta ay u soo ruclaynayaan. Hadday gaaladu xoogo yar xaggooda wax maraanna, wain kaana lilkaafiriina nasiibun, gaalada haddii uu sugnaado nasiib iyo qayb xoogo yar ay wax helaan, haniimo helaan, guul helaan, xagga gaaladii bay haddana u ruclaynayaan, u ordayaan. Waxay ku odhanayaan alam nastaxwid calaykum, miyaanan idinka adkaanin, idinka qaalib noqonin markaan mu'miniinta la jirnay oonan idiin turin, kadibna mu'miniinta garabkooda aanan bannaynin, idinka aanan idiin turin, mu'miniinta maanan idinka celinin miya? Sirtoodaan idiin sheegnay, waan fashilinay, ya markaan annagu la jirnana waan idinka reynay, laakiin markaan garabkooda ka baxnay mu'miniintaan idinka celinnay, sirtoodaan idiin soo tabinnay, ya wanamnacakum min almu'miniin, wax naga siiya ayay odhanayaan haddana kuwaana hadday gaalada qayb iyo wax helaanna. Faallahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Maalinta qiyaamo Ilaahay dadka kala saari doona, kala xukumaya, qofkay garlana gartiisa siinaya, daalimkana dee abaalkiisa marinaya. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi marnaba Ilaahay u yeeli maayo gaalada mu'miniinta jid ay ku jiridgooyaan oo ay ku baabi'iyaan. Haddii qayb muslimiinta ay dhibaateeyaanna qayb unbaa badbaadsan. Inay muslimiinta oo dhanba ay dabargooyaan Ilaahay u yeeli maayo, jid ay ku dabargooyaan mu'miniinta Ilaahay u yeeli maayo. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, ariiqan lilisti'saal wey ay ku jiridgooyaan ay ku dabargooyaan. Aladiina weeye munaafiqiinta waa kuwa yatarabasuuna bikum idinla sugaya. Maxay idinla sugayaan? Addawaa'ir, masaa'ibta wareegaysa idinla sugayaan. Munaafiqiinta mar kasta waxay ku farxayaan oo mu'miniinta ay la sugayaanba inay musiibo ku dhacdo. Nimanka waa niman balaayaysan waaye oo caqiido xun xambaarsan, gaalada iyagaa ka daran. Mar kastaba waxay koranayaan oo idinla sugayaan musiibo. Aladiina yatarabasuuna bikum addawaa'ir waa Fain kaana haddii uu ahaado lakum idinka mid uu idiin sugan yahay fatxun furasho iyo nasri iyo haniimo iyo guul min Allahi ilaahay xaggiisa haddaad fatxi ka heshaan, qaaluu waxay odhanayaan intay idiin yimaadaan bay waxay dhahayaan: alam nakun miyaanan ahanin macakum la jirankiinna? Waayo haniimada wax naga siiya. Haddii xag rabbi aad ka heshaan haniimo iyo furasho aad ka heshaan, guul aad heshaan, way idiin imaanayaan, waxayna idinku odhanayaan: alam nakun macakum, soo annagu idin lama jirno, soo jamaacadiinna soo ma nihin, waxaad hesheen wax naga siiya. Gaaladii baa wax heleen. Wain kaana haddii uu ahaado nasiibun qayb lilkaafiriin, gaalada haddii ay nasiib iyo qayb helaan oo xoogo yar guul helaanna, gaaladii bay u imaanayaan. Qaaluu waxay ku odhanayaan: alam nastaxwid miyaanan idinka adkaanin, idinka qaalib noqonin calaykum korkiinna, waa markaan mu'miniinta safkooda ku jirnay oonan idiin turin. Wanamnackum miyaanan idinka reebin min almu'miniina mu'miniinta maanan idinka mancinin miya, intaan garabkoodii ka baxnay, sirtooda idiin soo tabinno, idiin aan fashilinay, soo mu'miniinta maanan idinka celinin? Waxaad heshaan wax naga siiya way. Haddana waa niman noocaana balaaye ah, hadba dhan u ordaya. Hadday mu'miniinta guulaystaan xaggay u ordayaan, hadday gaaladu guulaystaan xaggay u ordayaan. Faallaahu alle ayaa yaxkumu xukumaya baynakum dhexdiina yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ilaahay baa dhexdiina xukumi doona wey. Yaxkumu baynakum yowma alqiyaama. Walan yajcala allaahu ilaahay yeeli maayo marnaba lilkaafiriina gaalo u yeeli maayo cala almu'miniina mu'miniinta korkooda sabiilan waddo ay ku jiridgooyaan oo ay ku baabi'iyaan oo nag kaga dhigaan ilaahay u yeeli maayo. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu yukhaadicuuna waxay khiyaamaynayaan oy dhagrayaan allaha alle, wa huwa allana khaadicuhum mid dhagraya weeye. Waidaa qaamuu markay u istaagaan ila asalaati salaada tukashadeeda, qaamuu way istaagayaan kusaalaa xaalay yihiin yani kuwa wahsanaya, yuraa'uuna annaasa dadkana istusinaya, walaa yadkuruuna allaha allana xusi maayaan munaafiqiintu ilaa qaliilan in yaroo ay dadka isku tusaan mooyaane allana ma xusayaan. Mudabdabiina xaalay yihiin kuwa yanaa lagu celceliyey bayna daalika, yani arrinka yani mu'miniin iyo gaalo dhexdooda kuwa xaalay yihiin kuwa lagu celceliyey. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, laa mansuubiina kuwo lagu tirinaya maaha ilaa haaulaa'i kuwan mu'miniinta, walaa mansuubiina kuwo lagu tirinayana maaha ilaa haaulaa'i gaalo. Mar xaggay u ordayaan, mar xaggay u ordayaan. Waman yudlil illaahu qofka ilaahay baadiyeeya, falan tajida lahu u heli mayso qofkaas sabiilan wadda ii sheegay aad ku hanuuniso u heli mayso mar hadduuba ilaahay baadiyeeyey. Munaafiqiinta iimaankan ay sheeganayaan oy leeyihiin aamanaadaas ay sheeganayaan, iimaankan ay muujisanayaan bay waxay leeyihiin alla iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintaad ku dhagraysaan oo ku khiyaamaynaysaa. Amaan mu'miniinta yukhaadicuuna allaha waaladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun, soomanaa soo marin. Bimacnaa iimaankaas hadday muujistaan naftoodaa la badbaadinayaa, maalkoodaa la badbaadinayaa, oo waxba loo dhimi maayo. Intaasay waxay la tahay iyaga inay alla khiyaamaynayaan, mu'miniintana khiyaamaynayaan bay la tahay. Laakiin wa huwa khaadicuhum, ilaahay baa khiyaamaynada waxaa weeye khadaacooda iyo dhagartooda ilaahay ka jaazinayaa. Ilaahay wax ma khiyaameeyo, laakiin makrigooda ay la tahay iyaga iimaankaas ay muujisteen oo beena ay leeyihiin markaa ilaahay baad ku khiyaamayseen, mu'miniintana waad khiyaamayseen ay isleeyihiin, yaa ilaahayna yani risqi ku siinayaayo waxayba la tahay saas in lagu jecel yahayba. Cadaab baana yana soo haya iyaga lagu jirridgoynaya, warba ma hayaan, meel loo joogo warka ma hayaan. Waaya wa huwa khaadicuhum, allana waa khiyaamaynaya oo dhagartoodaas iyo khiyaamadooduu ka jaazinaya wey. Munaafiqiin baa rabbi noo warramay markay rabaan salaad inay tukadaan oo salaad isu taagaan, iyagoo wehsanaya oo cajis yani cajis leh ay istaagayaan dhinac dhinac. Qaamuu kusaala waa calaamo munaafiq waayo. Ilaahay baad hor istaagaysaa adoo dee nashiid ah oo fahmo leh oo kaana ilaahay inuu ku hor taagan yahay oo kale inaad ilaahay u caabudaan la doonayaa. Laakiin salaadan yaree la tukanaya haddii baad ka cajizayso, Motoorkaaga iimaanka ayaa daciifa, injinkaaga kugu rakiban ayaa daciifa. Marka munaafiqiin buu Rabbi tilmaamay markay salaada isu taagayaan u istaagayaan iyagoo ah kugu wehsanaya ayay salaad isu taagaan, dadkana istusinaya. Waxay leeyihiin uun yaana la dhihin way hareen salaadda, waxayba u imaanayaan hana la arko, hana la maqlo. Yuraa'uuna annaas, waa shuqul munaafiq waay. Ilaahayna ma xusaan salaad in yaroo ay dadka istusinayaan mooyaane. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Nimankaas waa niman lagu dhex celiyey labadaa kooxoodoo lasoo sheegay, mu'miniin iyo munaafiqiin, kuwa ku dhex noqnoqonaya weeye, marba xagga, marba xagga. Soo hadda manaan soo marin, in kaana lakum fatxun min Allah qaaluu alam nakun macakum, wain kaana lilkaafiriina nasiibun qaaluu alam nastaxwid calaykum wanamnacakum min almu'miniin ay leeyihiin. Waa niman ku dhex noqnoqonaya labadaas kooxood, mu'miniin iyo gaalo dhexdooda ku noqnoqonaya, lagu celceliyey weeye. Niman lagu tirinaya maaha kooxdan, wala lagu xisaabinaya maaha kooxdan. Laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Xaqiiqa ahaan gaalo waay, laakiin daahir ahaan marna dhankaan ay u soo ordayaan, marna xaggay u ordayaan. Laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Nimankaas niman baadiyeysan waay. Qof Ilaahay baadiyeeyeyna qof tabarya taag u haya ma jiro inuu soo hanuuniyo. Hidaayada Ilaahay baa subxaanahu wa tacala gacanta ku haya. Waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiilan, inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, yukhaadicuuna, waxay khiyaamaynayaan, waa sida iyaga la ah weeye, Allaha alle. Iimaankan ay sheeganayaan oy muujisanayaan oo lagu badbaadinaya iyaga iyo maalkooda yay waxay la tahayba iyaga say la yani ay markaa u fahamsan yihiin, waay ay la tahay inay Ilaahay baad ku khiyaamaynaysaa, iimaankiina run ma ahee, been baad muujisat, yani iimaan iska beena feka ayaad muujisateene, Ilaahay baad ku khiyaamayseen, mu'miniintaad ku khiyaamayseen bay isleeyihiin. Iskama warhayaan, laakiin iyagaa lu go'an. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun waay. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, yukhaadicuuna, waxay khiyaamaynayaan oo dhagrayaan Allah, waa sida iyaga la ah, wa huwa allana khaadicuhum, mid khiyaamaynaya weeye oo khiyaamadooda ka jaazinaya waay. Waidaa qaamuu, markay istaagaan, ay rabaan inay u istaagaan ila asalaa, qaamuu, way istaagayaan, kusaalaa xaalay yihiin kuwa wahsanaya, yuraa'uuna, istusinaya, annaasa, dadka, walaa yadkuruuna Allah, allana xusi maayaan, ilaa qaliilan, in yaroo ay dadka istusinayaan mooyaane. Mudabdabiina, waa kuwa lagu dhex celceliyey, kuwa la celceliyey weeye. Bayna dalika, arrinkaa dhexdiisa, labadaas kooxood dhexdooda lagu celceliyey. Mudabdabiin, mutaradidiin wey, kuwa ku dhex noqnoqonaya. Bayna dalika, yani kaa la soo sheegay dhexdii, bayna alkufri waaliimaan waay, bayna alkufri waaliimaan baa lagu dhex celceliyey. Laa ilaa haaulaa, laa mansuubiina, kuwa lagu xisaabinaya lagu tirinaya maaha ilaa haaulaa'i kuwaas, walaa mansuubiina, kuwa lagu tirinayana maaha ilaa haaulaa. Gaalnimadaas, gaalnimada iyo iimaanka yaa lagu dhex celceliyeyoo xaggana kama tirsana, intana kama tirsana wey, laakiin xaqiiqo ahaan gaaladaasay ka mid yihiin. Waman yudlil illaah, qofka Ilaahay baadiyeeya, falan tajida lahu, u heli mayso qofkaas, sabiilan, waddo aad ku hanuuniso, aad xaqa ku hanuuniso u heli mayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, saaxiiba iyo gacal, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokadooda gaalo saaxiiba ha ka yeelanina. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaad yeeshaan, lilaahi, alla u yeeshaan, calaykum, korkiinna, sultaanan, xujo, mubiinan, cad ee uu idinku cadaabo maad doonaysaan inaad Ilahay u yeeshaan? Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, fi darki, dabaqa, alasfali, ugu hoosaynta badan ayay ku sugnaadeen, oo min annaari, naara. Walan tajida lahum, u heli mayso, nasiiran, wax u hiiliya u heli mayso weeye. Ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, ka towbadkeenay gaalnimadaas iyo munaafiqnimadaas, ka towbadkeenay, ka soo noqday, wa aslaxuu, hagaajiyey wixii ay fasaadiyeen, wactasamuu, qabsaday, billaahi, Ilaahay xariggiisa iyo diintiisa qabsaday, wa akhlasuu, saafi yeelay oo khaalis yeelay, diinahum, diintoodii, cibaadadoodana, lilaahi, alla u saafi yeelay mooyaane. Fa ulaa'ika, kuwaas, maca almu'miniina, Mu'miniinta la jirankooday ahaadeen. Wasawfa yu'ti illaah, Ilaahayna wuxuu siin doonaa, almu'miniina, mu'miniinta, ajran, ajra cadiiman weyn ayuu Ilaahay siin doonaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu wuxuu ka nahiyey oo ka reebay inay gaalo iyo munaafiqiin ay saaxiibo iyo gacal iyo sokeeye garab ka dhigtaan yuu Rabbi ka nahiyey oo ka reebay. Iska jira ayuu yidhi. Laa tattakhiduu waa nahyi, ha ka yeelanina marnaba gaalada saaxiibo iyo gacalaad sirtiinna u sheegataan, ha ka yeelina mu'miniinta sokadooda. Adiga saaxiibkaaga, qariinkaaga, rafiiqaaga waa mu'minka wey. Almu'minu akhulmu'mini waay, almu'minu akhulmu'min, waa walaalkiisa mu'minka, qofka kale mu'minka walaalkiisa waay. Yani ha noqdo midabkiisa ha lahaado ama caddaan ha noqdo fulaan, almu'min aynamaa kaan akhu lmu'min, laa yadlimuhu, ma dulminayo, walaa yaxqiruhu, walaalkiisa ma liidayo, ya walaa yakhdulhu, isagoo dhib ku jirana meesha kagama tegayo, garabkiisa kama baxayo. Marka mu'miniintaas inay isweheshadaan oo iswalaalsadaan waa. Gaala miya? Maya, saaxiibaha ka yeelna marka marnaba mu'miniinta sokadooda. Ma waxaad doonaysaan xujo cad inaad Ilaahay u yeeshaan oo idinku cadaabo? Aturiiduuna an tajcaluu lilahi calaykum sultaanan mubiinan? Burhaan iyo xujo cad oo Ilaahay idinku cadaabo miyaad doonaysaa inaad u yeeshaan? Markaad gaalada saaxiibo ka dhigataan, jid baad samaynaysaan Ilaahay idinku cadaabayo, iyo xujo iyo gar cad baad samaynaysaan, Ilah u samaynaysaan. Ha yeelina wey taas. Munaafiqiinta miya? Naartu waxay leedahay darakaat, jannaduna waxay leedahay darajaat. Darakaat waa dabaqyo hoos loo galayo waay, hadba dabaq mid baa ka hooseeya, mid baa ka hooseeya, mid baa ka hooseeya. Naartu waa saas, darakaat waay. Jannaduna waa darajaat. Marka munaafiqiintu waxay ku sugan yihiin dabaqa ugu hooseeya naartay ku sugan yihiin, walciyaadu billah. Gaalo iyagaa ka daran soomaan. Marka de gaalada gaalnimadoodaba la iska fiirinayaayoo la ogsoon yahay oo bannaankay taagan yihiin. Hadday heshiis rabaan iyo hadday dagaal rabaanba waa la iska eegi, waa laga warrayaa. Laakiin niman laba shaati qaba ka warran, laba luuqadood ku hadlaya, muslimiinta markay u imaanayaan aamanna, kuwaasna markay u yimaanayaan waxay leeyiin innaa macakum. Gaalo iyagaa ka daran. Marka gaaladaas gaalnimadooda bannaan ka dhigteen, munaafiqiin ayaa ka daran. Fi darki alasfali min annaar waay, dabaqa ugu hooseeyee naartay ku sugan yihiin. Walan tajida lahum nasiiran, wax u hiiliya oo u gargaarana u heli mayso. Cadaabkaas ay gelayaan, meesha ay ku jiraan, wax de ka badbaadiya u heli mayso wey. Laakiin munaafiqiintaas waxaa laga soo reebay qofkii gaalnimadaas ka soo noqda, ka towbadkeena, nifaaqaas iyo gaalnimadaas ka towbadkeena, wa aslaxuu, yani haddana hagaajiya wixii uu haleeyey, camalkiisana wanaajiya, munaafiqnimada ka baxa, cibaadada Ilaahay u khaalis yeela, wa akhlasuu diinahum lilah, alaa lilaahi addiinu alkhaalis soomaan, diintiisa iyo cibaadadiisana iyo camalkiisana Ilaahay u saafi yeela, kuwaas Ilaahay towbadooda waa aqbalayaa, mu'miniinta ayay macooda noqonayaan. Fa ulaa'ika maca almu'miniin. Man taaba taaba Allahu calayhi wey. Qofkii towbad keena, dembi kasta qofkii ka towbad keena, Ilahay waa ka towbad aqbalaya, maa lam yuqarqir, waa intahay uusan sakaraad ka gaarin ka hor. Qofka dembi kasta uu ka towbad keenayey, dembi la dhahayo kan towbadiisa lama aqbalay ma jiro. Dembi kasta, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, ina Allaha yakfiru addunuuba jamiican wey. Marka kuwaas gaalnimada iyo munaafiqnimada ka towbad keenay, wixii ay halleeyeenna hagaajiyey, xarigga Ilaahayna qabsaday oo ku dhigay, wactasamuu billaahi bixablillaah, diinta Ilaahay ku dhigay oo ku camalfalay, diintooda iyo cibaadadooda iyo daacadoodana Ilaahay u saafigareeyey, wa akhlasuu diinahum lilaah, kuwaas mooyaane kuwaasi cadaabkaas kuma jiraan. Fa ulaa'ika maca almu'miniin wa sawfa yu'ti illaahu almu'miniina ajran cadiiman. Jamaacada mu'miniinta ayaa lagu darayaa. Ilaahayna mu'miniinta wuxuu siin doonaa ajran cadiiman, abaalgud weyn, wa huwa aljanna wey, ajarkaas weynna ajran cadiiman. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, Alkaafiriina gaalada awliyaa saaxiibaha ka yeelanina min duuni almu'miniina mu'miniinta sokadooda. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi alle calaykum korkiina sultaanan xujo iyo daliil mubiinan cad oo idinku cadaab. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi darki lasfali dabaqa ugu hooseeya ay ku sugnaadeen oo min annaari naar, dabaqa ugu hooseeya ee naarta ayay ku sugnaadeen. Walan tajida lahum u heli maysa nasiiran wax u hiiliya oo u gargaarana u heli mayso, ila aladiina kuwii mooyaane ee naarta ka badbaadaya taabuu ka toobad keenay nifaaqooda iyo gaalnimadooda, wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda, wactasamuu qabsaday oo ku dhegay billaahi bixablillaah ilahay xarigiisa ku dhegay mooyaane, oo wakhlasuu saafi yeelay diinahum diintooda lilaahi ilaahay u saafi yeelay camalkooda cibaadadooda ilaahay u saafi yeelay mooyaane. Fa ulaa'ika kuwaas maca almu'miniina ayay ahaadeen, mu'miniinta ila jirankooda ahaadeen. Qaybta munaafiqiinta waa laga soo saaray oo hadda kooxda mu'miniinta lagu soo daray. Wa sawfa yu'ti illaah ilaahayna wuxuu siin doonaa almu'miniina mu'miniinta ajran ajar cadiiman weyn. Maa yafcalu allaahu ilaahay muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabkiinna in shakartum haddaad ku shukrisaan oo wa aamantum aada rumaysaan, cadaabkiinna muxuu ku fali. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday shaakiran mid ku shukriya addoonkiisa haddii u khayr sameeyo, caliiman ogsoon xaalkiisa ayuu ahaaday rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi haddii aad nicmada ilaahay idinkugu nicmeeyey aad ka shukrisaan ka mahadnaqdaan oo ilaahay dhab ahaan aad u rumaysaan, cadaabkiina ilahay muxuu ku falayaa? Waxba kuma falayo wey, idin cadaabi maayo. Ilaahay nin kastoo wanaag sameeya wanaaggaas iyo khayrkaas uu ka shukrinaya rabbi subxaanahu wa tacaala, waana ogsoon yahay khayrkaas uu sameeyey. Nicmada rabbi subxaanahu wa tacala kugu nicmeeyey haddii aad ka mahadnaqdid ood ilaahay ku shukrisid, ilaahay waa kuu siyaadinayaa. Lain shakartum laasiidannakum waa ballanqaad rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina allaha laa yukhlifu almiicaad. Walain kafartum haddaad ku shukrin weysaanan ina cadaabii la shadiid. Wain tashkuruu yardahu lakum. Ilahay haddaad ku shukrisaan nicmooyinkiisa aad ka mahadnaqdaan, ilaahay wuu idinka raalli noqon, yardahu lakum. Halka kana rabbi wuxuu yidhi maa yafcalu allahu ilaahay muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabkiinna, cadaabitaankiinna inuu idin cadaabo o idin naaro ilahay muxuu ku fali in shakartum haddaad alla ku shukrisaan wa aamantum aada rumaysaan. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday shaakiran mid ku shukriya addoonkiisa khayrka iyo wanaagga uu sameeyey, caliiman ogsoon xaalkiisa ayuu ahaaday. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.